Kadib maalmo uu wakhti dheer uu qaatay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay maqana ka yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu qaadacay shirkaasi inay ka qayb galaan. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray dhanka dagaalka lagula jira Al-Shabaab, heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya ay gashay oo uu ugu weynaa markabkii Rice, kaasi oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, shidaal sahmina ka samayn doona Soomaaliya. Shirka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen amniga, goobaha ay ciidamada ATMIS ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka. Shirka ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay xubnaha ka maqan in goluhu mar walba uu diyaar u yahay wadaxaajood iyo wadahadal lagu soo afjarayo wixii kala aragti duwanaansho ah. Qodobada ka soo baxay shirka ayaana waxaa qayb ka ahaa waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladaha amniga, siyaasadda, xaaladda bini'aadanimo ee dalku uu marayo. Sidoo kale golaha waxa uu isagoo tix raacaya heshiisyadii shirarkii bishii Diseembar sanadkii 2022-kii, Maaj sanadkii 2023-kii iyo May sanadkan waxa uu ku heshiiyey ilaa iyo shan qodob. Qodobka koowaad ayaa waxaa lagu sheegay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu lagu go'aamiyey inay laga maarmaan tahay in la fuliyo heshiisyadii hore loo galay, isla markaana ay dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo ay shacabka Soomaaliyeed si toosa wakiiladooda u soo doortaan. Qodobada kale ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa oo goluhu isku raacay iyadoo ay maqane ka yihiin Puntland iyo Jubbaland in si degdeg ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo horgeeyo sharciyada doorashooyinka xisbiyada badan iyo guddiga doorashada iyo xuduudaha. Qodobka saddexaad ee shirka ka soo baxa ayaa waxa uu ahaa waxa uu Golaha Wadatashiga Qaranka uu soo jeediyey in xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay soo dhammaystirto dhismaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Waxay sidoo kale goluhu isku raaceen in guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha uu soo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami u socodka doorashada, taasoo ay tilmaameen inay u soo diyaariyaan hab raacsan ama waafaqsan shuruucda dalka. Goluhu waxa uu shaaciyey xilliga ay dhici doonto doorashada dowladaha hoose, taasoo ay sheegeen inay dhici doonto Juun sanadka 2025-ka. Sidoo kale doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ayay sheegeen inay dhici doonto Sebtembar sanadka 2025-ka, taasi oo ka dhigan in dadka shacabka ah ay dooran doonaan wakiiladooda. Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo maalmo la isku horfadhiyey islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay aad u soo dhoweynayaan ama ay qabaanba in dalka ay ka dhacdo doorasho ay iyagu codaynayaan, walow maamulada qaarkood iyo siyaasiyiinta qaarkoodba ay arrintaasi aad uga soo horjeedaan, ayna tilmaameen in xilligan munaasab aysan ahayn inay dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Balse inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa u hamuun qaba in ay mar uun gacantooda ku codeeyaan soona saartaan hogaamiyaha hogaamin doona. Si kastaba ha ahaatee, lama oga hadalka ka soo yeeri doona xubnaha ka maqan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Jubbaland iyo Puntland oo iyagoo maqanaa war-saxaafadeed ay soo saareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo xilligan ka kooban amaba kulankii ugu dambeeyey uu qayb ka ahaayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Skri Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.